Ninkan halkan idinka muuqanaya aad u jeedaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Ninkan maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin ayuu qaadayay dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba dhaqdhaqaaqa adduunka iyo kaalinta Turkiga ay ku leedahay awoodda dowladaha dhexe ee caalamka. Markan xaalad kale oo yaab leh ayuu ku dhaqaaqayaa. Waxa uu rabaa loolan u dhexeeya reer galbeedka iyo sidoo kale Ruushka, dowlad dagaal iyaga u dhexeeya oo qabow oo dalkaasi ka socda, in markaan uu xal u helo. Waxa uu leeyahay awoodda halkan iyo dadka ku baaba'aya waa dad Turkiga wax badan isaga xiran yihiin, marka aniga ayaa go'aan ka gaaraya. Waa dalka Suudaan oo markan uu Turkiga uu faraha la soo galay. Saacadihii lasoo dhaafay warar waaweyn oo arrintan ku saabsan oo soo kordhay ayaan rabaa inaan barnaamijkan idinku sheego. Qaybta kale ee barnaamijkan waxaan idinku sheegi doonaa inaad si fiican halkan u eegtaan. Ninkan kale waxaa lagu magacaabaa Badri Cabdilcaadi, waa wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar. Ninkan kale aad u jeedaanna waa Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'il. Ninkan kale aad arkaysaanna waxaa lagu magacaabaa Abu Moxamed Al Jolani, waa ninka qabsaday dalka Syria. Sheeko adag ayay haddaba Masar soo saarto arrimaha Syria ku saabsan. Fariin ayaa loo diray Netanyahu iyo Israa'il. Waxaa lagu yidhi: ciyaarta aad wadaan Masar ma aqbalayso. Go'aanka Masar oo kale waxaa horey u soo saaray Turkiga, haddana waxay u eg tahay xaaladdu inay adag tahay. War baan iyana arrintaa idiga leeyahay. Halkan si fiican u eg. Ciidamadan hubaysan ee aadka aad mooddo inay u diyaarsan yihiin waa ragga lagu magacaabo Hay'atu Taxriir Ashaam, nimanka la wareegay dalka Syria, meeshana ka saaray xukunkii dhiigyacabka ahaa sida lagu eedeeyay Bashaar al Asad. Hadda weerar ayay la kulmeen, 15 askari ayaa looga dilay duleedka Allaadiqiya halka lagu magacaabo. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ma dagaal sokeeye ayay Syria faraha la gashay? Waayo cidda raggan caalamka uu taageersan yahay isbedeladooda sugaya hadda weeraraysa. War baan iyana arrintaa idinkaga hayaa. Arrimahaasi ayaan rabaa taxliilka caawa ee barnaamijka Barrow Show, saaxiibayaal, inaan idinkugu sheego. Waxaad daawanaysaan YouTube channelkayga. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. YouTube-ka waa YouTube-keena iyo subscribe ha la saaro. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, aan ku horeeya ninkan lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan. Ninkan maalmihii ugu dambeysay waxaad mooday in awoodda Turkiga uu ku leeyahay isbedelada iyo siyaasadda caalamka inuu bannaanka keeno. Arrintii loo caalwaayey ee Soomaaliya iyo Etoobiya, maalin dhoweed shaashadaha adduunka ayaa waxaa qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, isagoo labada gacmood ku haysta oo dhahaya Geeska Afrika xal baa loo waayay, laakiin haddaana xal ka keenay. Arrintan Turkiga ee saameyn adag oo diblomaasiyadeed iyo sumcad ballaaran ayuu ku helay, laakiin hadda tallaabo kale ayuu qaadayaa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Genaraal Maxamuud Burhaan. Ninkan kalena isna waxaa la yidhaahdaa Dagalo. Waa ninka sida weyn ay isku hayaan labada jenaraal ee ku dagaalamaya Jamhuuriyadda Suudaan. Aqalka looga arrimiyo dalka Turkiga war ayaa ka soo baxay. Waxaa la yidhi ninka Erdogan ahaa markan haddiiba Soomaaliya iyo Etoobiya isku keenay, waxa u jihaystay dhinaca iyo Suudaan. Waxa uu yidhi haddiiba Ruushka iyo Maraykanku midna veto u adeegsanayo, dadkan masaakiinta ah ee Suudaan ay baaba'ayaan oo labadan jenaraale la isku salladay ay dadkii in badan oo ka mida ay baabi'iyeen, Suudaanna ay tahay ardul xadaara, dhulkii ilbaxnimada, Turkiga kama aamusi karo waxa halkan ka socda. Taleefon uu qaatay, waxa uu si toosa ugu dhuftay ninkii ahaa Majlisu Siyaada Al-Intiqaaliya, nimanka la yidhaahdo hogaaminaya golaha kumeel gaarka ah ee saraakiisha hogaamisa Dalka Suudaan, Genaraal Burhaan. Waxa uu ku yidhi: "Burhaanow, shacabkiina waa baaba'ay. Diblomaasiyaddana sideeda waxay tahay mar loo diirnaxo dadka oo abaal la dhigto. Turkiga waxa uu rabaa dhinacyada isku kinhaya intuu dhinac idinka saaro inaad adinku wada hadashaan, adiga iyo Dagalo oo ahaa ninka RSF ta ama Dacmu Sariic hogaaminaya." Hadda Turkiga waxa uu leeyahay labadii dhinacba waa lala hadlay, waxay aqbaleen in Turkiga uu wada hadalkaasi qabto, islamarkaana labada dhinac ay ajiibaan. Haddii tani ay dhacdo marka oo dhinacyada Suudaan isku haya ay yimaadaan miiska wadahadalka, la goosgoosto oo laisku gardhigto, macnaheedu waxuu noqonayaa Ruushka kaalin kale oo diblomaasiyadeed oo xooggan inuu sameeyey. Weliba intaasi bes maahane, waxa uu miiska ay wax ku go'aaminayeen mid lamida ka samaystay ama majlis adag oo diblomaasiyadeed caalamka. Dowladaha waaweyn ee dunida go'aamiya diblomaasiyadda ayay wax ku saameeyaan, iyagoo powerkoodana uu aada muhiim u yahay. Hadda marka Turkiga waxaa muuqanaya awood kale oo dheeraada inay bannaanka soo dhigayaan. Ninkan Dagalo la yidhaahdo wuxuu aada ugu xiran yahay Imaaraadka iyo dhinacyo kale iyo Wagnerkii calooshadu shaqaystayaasha ahaa ee Ruushka. Sidaad la socotaan, Majlis Alintiqaaliya nimanka la yidhahda siyaadada haya ee hogaanka militariga ahna iyana saameyn dibadeed ayay leeyihiin. Mar la isku dayo wadahadal in arrintaa laga yeeshana, Ruushka veto ayuu ku dhuftay. Wuxuu yidhi suuragal maha dhinacyadan inay xabad joojin la sameeyo, golaha ammaankana arrintaa ay qaataan. Marka Turkiga tallaabada uu qaaday caalamka diblomaasiyadda aad ayaa loo falanqeynaya. Majaladaha waaweyn ee adduunkana saacadihii lasoo dhaafay arrintii Soomaaliya ayay wax ku qorayeen. Haddii tani ay dhacdo marka, waxaa laleeyahay Erdogan Turkiga meel kale u wadaa. Bal adiga makula tahay haddii uu Geeska Afrika ku guulaystay in haddana dalkan la yidhahdo, dalkan la yidhahdo Suudaan uu Turkiga xal u heli karo? Bal qaybta hoose Erdogan iyo naawilitaankiisa diblomaasiga ah inoogu soo qor. Taa halkaa ayaan ku xirayaa. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Badri Cabdilcaadi. Nin sahlan maaha, waa nin diblomaasi ah oo gaamuray wasaaradda amuuraha dibadda ee Masarna hogaamiya. Maanta wariyaasha ayuu kula hadlay magaalada Qaahira. Waxa uu yidhi: "Annaga haddaan Masar nahay, waxaan aada u taageeraynaa nimanka la yidhaahdo Syria iyo isbedelada ka dhacay. Rajiimkii macangaga ahaa ee Bashaar al Asadna meesha inuu ka baxo waa wax Masar guul iyo gallada ay u aragto. Laakiin Israa'iil inay gaboodfal ka geysato dhulkaasi ilbaxnimada leh ee Shaam ama Syria ma aqbali karayno." Waxa uu yidhi: "Netanyahu iyo cagadhigo meesha wax yaalla oo weyn sidaad u filaysa maaha. Haddii aan wax walba kuu dhaafnay kan laguma hambayn doono. Marka heshiiskii 1970-meeyadii bartamaheedii la gaaray waa inaad ku dhaqantaa oo ciidamadaada Joolan meeshii ay ka joogi jireen aad geysaa." Marka arrintan aad ay u adag tahay. Intaasi bes maahee, dowladda Albashiir uu hogaamiyey qudheeda war ayay golaha ammaanka u gudbiyeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Annaga dowladeenna kumeel gaarka waxay aqbalaysaa qaanuunka caalamiga ah. Waa in aad la hadashaan ninkan la yidhaahdo Netanyahu, xadgudubka iyo gaboodfalladana uu joojiyo." Sidaa daraaddeed arrinta aad ay u adagtahay Syria ka taagan. Israel hadda sidii wax u malaynaysa maaha, wax isdhaysa jabhado wuu kula dagaalami doonaa, laakiin hadda qaanuunka caalamiga ah ayaa lagu dagaalamayaa. Arrinta diblomaasiyaddana waxaa la yidhahdaa qaanuunka waxa uu biritaaraa ama uu garab siiyaa dowladaha aan tabarta iyo taagta badan lahayn. Waa og tahay dowladaha qaanuunka caalamiga uu garab siiyey. Qodobkaana intaa ayaan kaga gudbayaa. Halkan fiiri, ciidamadan aad u jeedda ee sidaad aragto u hubaysan waa ciidamadan ragga la yidhaahdo Hay'atu Taxriir Ashaam, nimanka Syria la wareegay. Raggan aadaa loo carbiyey, niman sahlan maaha. Laakiin maanta iyagoo kolonyadooda iska wata oo meel la yidhahdo Riif Alladiqiya maraya ayaa rag ku soo baxeen, dabkaa la saaray. Telefishinada Sky News uu ka mid yahay waxay leeyihiin 15 ka mid a ciidamadan ayaa la dilay. Tani marka barbilow dagaal ayay u ekaatay. Kama hadal dowladda kumeel gaarka ah iyo Abu Maxamed Al Jawlaani, Maxamed Sharac ninka lagu magacaabo, Axmed Sharac, intaba kama hadal. Laakiin waxaa la isweydiinayaa in durbaba dagaal iyo kamiin iyo jidgal iyo ay bilowdaan. Wax sahlan maaha, Syriana wax fiican uma noqonayso.
Raggan jabhadaha, jabhadda ee wax la wareegay, kuwo kaloo iyaga kasoo horjeeda ayaa jira. Haddii marka kuwaas aan xal loo helin, waa meesha la leeyahay Syria meel fiicani kuma socoto haddii xaaladan ay u jihaysato. Laakiin nimanka talada qabta haddii ay ilbaxnimo sameeyaan iyo dulqaad iyo gegsiimo adag, waxaa la leeyahay iyagaa guulaysan doona. Akhyaaray, soo dhowaada. Bal dhacdooyinkaasi sidaad u aragtaan iyo waxaa idinka muuqanaya iyo digniinaha Netanyahu la siiyey, maxaad ku tilmaami lahayd? Qaybta hoose ee commentiga la aad si aad taxliil kale aad u heshaan. Ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Soo dhawaada, saaxiibaya.